Halkan waxaa isugu soo baxay wadayaasha mootada bajaajka. Waxay cabasho weyn ka qabaan mootooyin cusub oo ay sheegeen in lagu soo kordhiyey ama ay ka soo degayaan dekedda weyne magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in marka hore loo ballan qaaday in mootooyinka aysan soo degi karin markii A iyo B loo sameynayay. Mootooyinka qiimahooda ayaa hoos u dhacay, sida ay inoo sheegeen. Marka hore 500, marka hore 5500 ayay maraysaa, haddana waxay maraysaa 3200, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a ama boorkooda ay wataan ay ku qoran tahay. Sidoo kale waxay cabasho weyn u gudbiyeen guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale cid kasta oo wax ka qaban karta wadayaasha mootooyinka. Waxay sheegeen inay yihiin canshuur bixiyaal, sidoo kalena aysan haysanin waddooyin ay maraan, cabashadoodana mar kasta aan la tixgelinayn. Qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka oo nala hadlay ayaa dareenkooda sidan u dhigay.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaa cawasho ka nahay dowladda, waxaan cawasho uga nahay mootooyinka cusub ay keeneen. Marka mootooyin waxaa la joojinaa A B markii loo kala bixiyey waxay maraysaa 28, 28,000. Hadda waxay maraysaa 45,000. Mooto suuq waxay ka joogtaa 5200. Ayagana waxay marka hore qiimaheeda waxay maraysaa 3300, hadda 5200 ay suuq ka joogtaa. Waddooyinka waxay fureen ma leh. Dowladda wasaaradda taargaday soo saarta, guddoomiyaha buufiska dhiiba. Waxaan dowladda ka codsanaynaa mootooyinka inay xal u raadiyaan ama canshuurta ay naga joojiyaan, waddooyinkan ay noo furaan. Waddadan hadda lambara 4 haddii la maro waa maanta jaama 12-ka ma ka baxaysid. Waxaan ka codsanaynaa dowladda waddooyinka inay noo furaan.
Gudoomiye kasta oo yimaado waa nagu fiirsadaa. Waddooyinka waa jajaban yihiin, mootooyinka waa soo badanayaan maalin kasta, maalinba maalin ka dambeysa, maalin kasta boqol boqol xabaa lasoo buufiyaa. Wasaaraddii waxay soo sameynaya taargadii mootooyinka. Guddoomiyaha gobolku wuxuu soo dhiibaa buufiskii mootooyinka. Waddooyinkii waa jajaban yihiin, mootooyinku aad iyo aaday u bateen waayahan. Annaga marka wax aan qaadno aan la'naa, wax aan qaadno ma lahan. Xaafadaha inaan gargaraacnay mara haddeertaan oo aan dadka ka soo kacino. Cid kastana waxay sameynaya, cid kastana cid aan maanta laba mooto u joogin ma lahan. Marka canshuurta hana laga daayo ama waxaana loo qabto waddooyinka hana laga dhiso. Waddo aan xirnayn, midii aan xirnayn xataa waa jabantaa, mooto kasta way jabantaa.
Mootooyinkii hore maxay kaga duwan yihiin kuwa hadda soo
Mootooyinka waxay kaga duwan yihiin kuwa hadda soo degaya, kuwii hore awal markii A iyo B laga dhigaya iyada dhan mootada A iyo B ba la isku daray waxay maraysaa 28,000. Haddeerna waxay maraysaa 80 iyo babafay maraysaa haddeertaan. Halkii xabo 20, halkii B ama halkii A ayaa waxay maraysaa 22,000. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay waxa uu sheegay, laakiin wax 90% hal xaba laga qabanayo maahan. Waa dhagax dhigaa, waa ka tegaa, sida uga tagaa looga tegaa iyadana. Waxa qabanaya iyo waxa uu dayactiraya midna ma lahan. Guddoomiyaha marka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka waxgaradka oo golaha wasiirada iyo waxa dhan oo awalba saxiixay in mootooyinka A iyo B laga dhigo inay haddeerna wax ka qabtaan waddooyinkan.
Bajaajta oo meel kasta jaam ka dhigtay, waxaana ka cabanaynaa in laga joojiyo mootooyinka cusub.
Mootooyinka waxaa la sameynaya dowladda systemka ay joojinaysa ayada. Marka hore ballanta waxay ahayd in la joojiyo A B markii loo kala saaro.
Meel kasta waa lagu gadayaa. Ballanta mar kale waxay ahayd markii la buufaa AB marka laga dhigaayay, waxay ahayd in la yidhaahdo mootooyinka la joojiyo ay ahayd.
Waxay joojisa male, gobollada ay ka imaadaan, gobollada dhexe ka soo degaan, ayadana mootooyin cusub ay kusoo. Fariin waxaan u diraynaa dowladda
Wax badanaa isbedelay, waxyaalo badanaa isbedelay.
Hadda meeqay maraysaa?
Yaa hadeertan 45,000 ay maraya hadeer.
dhalinyarta shaqada haysato ama hadda shaqa la'aanta mootooyin ay ku shaqaystaan, mootooyinka ay ku shaqaystaan in loo jiidilo oo la jiidiyo dadaalo
Wakaa wax soconayaan waxaan ma ahan.
Lacagtaas xagga ku qoran maxaa waaye?
laamida loo sameeyo fariin u diraynaa.
Lacagtana lacagtan waa 3000. Wakaa.
Hadda qiimaheeda 3200 maraa miya?
Haa haa.
Mootada marka hore meeqa maraysa?
Marka hore 3500 ay marayd. Wakaa.
Maxaa hoos u dhigay?
Waa isku fadhiisa waxaan.
Dareenkeena aad soo dhaweynayna hadalka guddoomiyaha,
Wakaa ganacsileya noo tashatay.
Okay, maxaad fariin oo diraysaa marka?
laakiin waxaan ka codsanaynaa waddada waa la dhagax dhigaa, dhagax dhigaas oo qof walba oo qof walba inuu dhimo guddoomiye inuu imaado oo dhagax dhigo ka
Fariin waxaan ka codsanaynaa waddooyinka in naloo furo, mootada laska joojiyo, mooto cusub ay soo degin aan ka codsaynaa.
Caqabadaad la kulmaysaan maxay tahay?
tagaa maahane hadalka laga badiyo aan dhihi lahayn guddoomiyaasha.
Waa jaam, meel kastana waxaa arkaydaa baalkii dhagax yaalla, meel kastana askariya taagan. Markaad tiraadidna wax yar soo geshidna wuxuu kuleeyahay kala wareeg kuleeyahay. Meelka qofkiyaa sidee qofkii adoo siduu qofka meel cula kaaga day qofkaas lacag yar $1 ku siday, wuxuu kuleeyahay 5 ilaa 60 ku sii haya meesha ay imaada geyd. Wakaa.
Hada mahadsan.
Caawinayaa magaalada jam haddaan ma shaqaysan karno meel walba, macnaha haddii galab ay noqoto waa naga sii daran tahay. Magaciisa wallaahi wadooyin kalenta oo marna ma leh. Halka laami waa imaan laheenne, waxaa waaye jaama raaxa noolaga qaada, ma garatay? Marka $15-na waa naga rabaa canshuurta, $15 waa ninka iska lahaa, $15 naga rabaa. Meelaan marna ma hayno, saas waa. Marka cawashada waxaan ka caawinaynaa in waddooyinka oo noola fura, dhagaxyada naga qaado oo wadda noola siiyo. Intaasaa dowladda Soomaaliya aan ka codsanayna.
Xasan Caladan Darati.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa.
Kuugu dheer internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.